Kaas heshiis shirka Dhuusamareeb 3 waxaan ku fasiri karaa heshiis la-aan more than heshiis. Waxaad la socotaa, heshiis waxaa la dhihi karaa wuxuu dhex mari karaa laba kooxood oo kala aragti duwan oo ay tahay oo mowqifyo kala duwan, aragtiyo kala duwan iyo positions kala duwan leh. Sida la socota, Dhuusamareeb 3 waxaa ku shiray madaxweynaha iyo team markii horeba asaga ku afkaar ahaa, ama la dhihi karo nin iyo hooskiis ayaa ku shiray. Puntland iyo Jubbaland oo aragti ahaan mar walba ka soo horjeeday aragtida dowladda dhexe iyo sida qaabka ay dowladda dhexe dalka ay u wado ayaa ka maqnaa. Asxaabtii siyaasiga ayaa ka maqnaa. Marka laysku soo duuduubana, kow, intii Dhuusamareeb 2 joogtay ma joogin, waa kala maqnaayeen. Laba, go'aamada ka soo baxay practically wax la fuli kara maahan. Saddex, dowladdii fuli lahayd ama facilitate garan lahayd ama coordinate garan lahayd ma dhisno, meesha waa ka maqan tahay. Afar, waxaa muuqata in loo qaabeeyey ama loo sameeyey qof rabitaankiisa. Doorasho madaxweynuhu uu rabo kor iyo hoos isaga inuu maamusho ayaa loo sameeyey, ama waxaa dhihi karnaa waxaa loo design gareeyey ismariwaa iyo muran joogto ah in lagu jiro, marmarsiyana weli loo raadsado iyo fursad oo extension lagu raadsado. Heshiis marka la galaana waa inuu ahaadaa win win, win lose inuu ahaado ma ahan. Actually, waxaan dhihi karaa madaxweynuhu markii uu joogay Dhuusamareeb 2 waa kii yidhi waa sheekaysanay, heshiis ma jirin. Haddana saaxiibadiis isagaa soo sheekaystay, wax heshiisu meeshaas kama soo dhicin. To say this, aniga ka xun inaan saan dhaho. Horta maalmahan madasha iyo nabad ama dowladdiiba waxaa meelaha qaarkood inay isku milmaan ayaa muuqata. Aniga fikirkayga waa shaksi, dad badanoo madasha ahuna ama xisbiga aan ka tirsanahan waa ila qabaa. Madasha inaan isku mowqif nool wax oo mandatory maaha oo waajib maaha. Aniga qof waxaan ahay madax bannaan marmarka qaarkood, haddana inkastoo dee siyaasad aan matalo, haddana madasha waxaa loo dhis waa mucaarad ee looma dhisa inay muxaafid noqoto. Perspectivekii mucaaradka iyo perspectiveka guud ee ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlaya. Meeshaas team saaxiibaha ku soo wada hadlay, af fikirkooda dhinacooday soo bandhigeen, dhinacyo kale fara badanna waa dhiman yihiin. Waxaas wax dhammaystiran maahan, waana muhiim inta layskaga yimaado wax dhammaystiran oo lagu dhaqaaqi karo, la fuli karo, ummadda Soomaaliyeedna heshiis ku tahay in ay layskugu yimaado. Mabda'a oo madashan wuxuu ahaa mar kasta wax heshiis lagu yahay oo loo wada dhan yahay oo implemental Soomaali u wada cutamo. Haddana waad laga socotaa, Puntland iyo Jubbaland oo muhiimka ah wada hadallada ayaa ka maqan. Marka af fikirkayga ama ra'yigayga iyo mabda principleka asaasiga fundamentaliska ah ee ay madashuna isma diidayaan. Horta kow, qodobada markaa halaal u dul istaagto implemental maba ahanba. Waxaa loogu talagalay in uun jahwareerkii lagu sii jiro. Waxaa la yidhi 4.5 ha la ahaado, asxaabna ha lagu tartamo. Tiradii 51-da ahay 350 laga dhigay, haddana dad ha israacaa la yidhi, siduu isku raacaana lama oga. Ammaan ahaan waxa suurtagal ma ahan waddanka hal maalin inay doorasho ay hal mar ka wada dhacdo, practical maaha. Haddii shalay Somaliland ay maqneyd, maantana la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland loo baahnaan, haddana micnaheedu waddankii wax loo dhan yahay meeshaan ma yaalaan. Marka kow, comprehensive maahana, looma dhamma. Labo, implementable maahana, waxaana lama fulin karo. Not at all practical, marnaba ma ahan. Sideedaba doorasho waxay ka dhici kartaa meel AMISOM ay joogto bis, marka laga reebo Puntland iyo meelo ka mida Jubbaland, meesha la yidhahdo Galmudug. Inta kaleeto meel AMISOM ay joogin macquulna maahan. Degmo gobol kasta in afar goobood ee AMISOM ka joogtana suurtagal maaha. Marka horta arkaas suurtagal ma waa la socotaa 2016kii Shabaabku ra'yi kama lahayn doorashada iyo processkeeda iyo sida loo dhis structurekeeda iyo outcomekeeda iyo ra'yi kama lahayn. Hadda Shabaabku waa fahamsan yihiin. Waa la socotaa ergooyinkii 2016ka dhammaantood in loo yeeray, odayaashii soo xulay ergooyinka dhammaantood in loo yeeray. Weegagii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho odayaal ayaa laga daabulaya. Marka the question is, sidee doorasho ka madax bannaan ama aysan saameyn mugle aysan Shabaab ku lahayn see loo qaban karaa? Ammaan ahaan suurtagal ma ahan, siyaasad ahaan suurtagal ma ahan.
Farsamo ahaanna suurtagal maaha. Of course, wadaad Puntland iyo Jubbaland si wax doorashaha waddanka ka dhici karaa ma jiraan. Xaggee deegaan soo Puntland ka soo qabo, waaba quarter of the country, saddex dulaal oo dulaal waddanka waay. Somaliland ha laga maarmo, ha laga tagaa la yiri, Puntland ha laga tago, Jubbaland ha laga tago, yaa loo qabana doorashada? Marka waa muhiim, xaq ayayna u leeyihiin qofku markuu wax tabto inuu gooni istaago, yidhaha waxaan aniga kalsooni kuma qabo. Xaq ayay u leeyihiin. Inay shirka ka maqnaadaana maangal ayay aheeday, marmar qaarkoodna lama huraan ayay aheeday, waayo waad la socotaa shirka Dhuusamareeb 2 wuxuu baaba'ay madaxweynuhu markuu khudbaynayo ayuu yidhi annaga heshiis ma gaarin. Communiquegii meesha yaalla, spiritkii ama niyad wanaaggii meeshaas ku yimaadeen waa jabay. Labo, Xamar markii la isugu yimidna guddigii farsamo ayagoo aan ka qayb gelinay shir bilaabeen. Guddigu ma hayn inuu Muqdisho ku shiro, waxay inuu Dhuusamareeb ku shiro. Taasna compromise ka timid. Dhuusamareeb intaan la aadan madaxweynuhu baarlamaanku la hadlay, wuxuu yidhi wixii ka soo baxa meeshaas waa idinku soo celin doonaa, oo curaar ama rikaato loogu talagalay in outcome-ka shirkaas loogu sii isbaaraysto. Saddex, iyadoo la sugi karay oo waqti la sii karay ama lasoo qanci karana waa la boobsiiyey. Marka haddee meel ama ka maqno ama ka muuqaal la yidhi, meelba aadan taladaada laga rabin oo ii sheeg, maxaan ku dhahaa, qof rabaa keliya inuu design garaysto ama uu habaysto doorashada, nimankaas u imaan karaan. Qofka dalka iyo dadka isku keeni karana waa qof rabitaankiisa shakhsiga meel dhigi kara, ee not qof inuu afduubto siyaasadda dalka nin qof raba maaha. Marka aniga waxaan qabaa maqnaanshaha ay ka maqnaayeen madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, garay ay aheeday, xaqayna ku taagnaayeen. Niman hadda afkaartooda cadcad yaho, federalismka la difaaco, maxaan ku dhahaa, dimuqraasiyadda in la difaaco, wada ogol iyo wada tashi dalka in lagu hogaamiyo, yacni wax la wada leeyahay laga shaqeeye, yacni dad hadda garabgelis ama dad hadda dad iska daba socda inay yihiin, yacni dad lagu yaqaana maahan, ama mowqifkoodana waa caddaystay.
Soomaaliya xilligan halkee u socotaa marka laga eego dhan kasta oo wax kasta waa isku cakiriyeen? Asxaabtu waxay leeyihiin heshiiskii Dhuusamareeb qaar adigu aa ka mid tahay dooday ka keeneen, maamuladii qaar waa ay maqan yihiin. Soomaaliya halkee ayay u socotaa?
Kow, annaga waxaan rabnaa heshiiska Dhuusamareeb waa qabya, horta la dhamaystiro. Heshiis lama dhihi karo wax qabyo ah oo stakeholders ama qaybo muhiim u ah mustaqbalka dalka ama ka qayb qaadashada doorashada heshiis ay ka maqan yihiin. Horta heshiis maahan. Laba tiim ayaa jirtay oo waad la socotaan, am sorry to say, qof kastoo xil hayana waa la xantaa, waa ogtahay. Gareeno lama la yidhaahdo lagu tuhma nabadii nolol ayaa jiray, oo micnaheedu uu yahay hadda been masheegayaasha hadda ku soo baxayna, been masheegayaasha Farmaajo ayaa meeshaan ku soo shiray Dhuusamareeb. Dadka opposite ku ahaa official dadkaas waxaan ula jeedaa, waa la socotaa dee, maamul goboleedyada inta kale ka soo qabo Lafta Gareen ninka la yidhaahdo waxaa keensaday oo gacan ka geystay, maxaan ku dhahaa, inuu meesha yimaado Farmaajo. Qoorqoor yacni waa hadda ha ahaada madaxweyne, laakiin waa la socotaa siduu ku yimiday. Mawaaqifta waara qaato waa la socotaa. Cumar Finish oo meesha tegey waa la socotaa, madaxweynaha magacaawday. Marka tiim budo gooni u tumanay ahaayeen, tiim hadda afkaar iskala soo horjeeda oo negotiate garaynaya oo qaarna wax looga tagaya, qaarna wax ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, laga qaadanaya meesha ma tegin. Waxawaaye waa sii xoojiyey walaacaas, because shirka Dhuusamareeb doorasho waqtigeeda ku dhacda waxaa keliya suurtagal ka ahayd markii loo dhan yahay. Horta looma dhammayn. Labo, waxaa la yidhi shirku doorashadu waa 4.5, waa xisbiyo, waxaa qabanaya, ii sheeg, guddiga doorashooyinka qaranka. Wax isqabanayana maaha. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa loogu talagalay sideedaba inay qabtaan doorasho one man vote, xisbiyana waxaa loogu talagalay inay galaan doorasho one man vote. Marka elements sheeye aan isqaadan karin ayaa meeshan ku jira. Kow, horta sida processka loo complicate gareeyay ama loola cararay ayaad horta dareemaysaa in oo ama loo afduubtay ayaad dareemaysaa in weli damacii, ii sheeg, extensionka uusan dhammaanin. Sida loo exclude gareeyey, maxaan ku dhahaa, dadka muhiimka ah, wadahadalka muhiimka ka ahaa ayaad dareemaysaa in uusan dhammaanin. Baarlamaanka sida hangin uu yahay oo uu u xiran yahay dareemaysaa. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii waxaanoo dhan fulilaheeda coordinate gareyn lahayd sidaan loo keenin ayaad arkaysaa. Marka still ajandihii oo extensionka miiska ayuu saaran yahay, laakiin cabsi maahan, waaba runba, ajandihii miisku saaran yahay. Laakiin waxaa la rabaa dhaqanka madaxweyne Farmaajo wuxuu yahay Wuxuu rabaa dadka asaga inay fahmaan, asagu dadka inuu fahma ma rabiyo. Wuxuu rabaa marka meeshaan si qudbisiraha beenbeen ah inuu finally inuu hadda kasoo qabo dowladoo kaleeto uu dhiso October ama September, September, October xukuumad la dhiso, November la bilaabo processkii ansixinta, December la keeno program dowlad, December la joogo xilligii doorashada bay bilaabo laheeday, 6 bilood inay extension hesho, kadib extensionkii marmarsi loo helo oo la yidhaahdo waxa wax loo kordhinaya madaxweynaha maahane waa xukuumadda. Sababta kor loogu haystaana ka mid ah. Annaga godkeena biyo nooguma soo gelin. Annaga sideedaba mucaarad qoryo wata ma ahayn. Annaga mucaaradkeenu is true. Fiiri, annaga siyaasad, fiiri, meeshaan garmaqaatinima taale maba taalaba. Rule of the gameku balancedna ma ahan. Qeyta xidda hadda kaa yeelaysan lama arko. Waxaana la yidhi, maogtahay, madax aan sharci kaa celinayn iyo owr aan dabranayn waa kugu durduriyaa. Meeshan waa laisku durdurinaya mooyaane, madaxweynuhu sharcina kaa celin maayo. Cid kaa dabarto hadda kaala taliso tiraahdo war waxaanu garmahayn oo ka qala qaana ma jirto. Annagaa ku qasbanahay mar walba inaan tanaasul iyo maxaa ku dhahaa madasha iyo Farmaajo ay wax u wadaagi karaan maba jiraan. Horta wax oo caqabado haysan karaa ma jiro. Maybe wuxuu raadinayaa ra'iisul wasaare inta aan indha kula hayna gadaal indha kula horta raadinayaa maybe, and that's not qof oo la heli kara maaha, soo ma? Laakiin in so far waa madaxweynihii ugu horreeyey inta Soomaaliya ay jirto oo aanan respect garaynin traditionka sharciga ah oo soo jireenka ah, oo ah madaxweyne kasta inuu haysto muddo 30 maalmooda inuu kusoo magacaabo ra'iisul wasaare. Taas waa jabtay. Kow, dastuuriyan meeshaas waa lagu xadgudbay. Nidaamka hadda dowladda noo dhisana wuxuu ku dhisan yahay awood qaybsi 4.5 ah. Meeshaasna tala wadaaggii iyo wax islaashin ma jiro. Kursiga prime ministerku waa bannaaya, micnaheedu Hawiye ayaa miiska siyaasadda iyo talada dalka ka maqan ayay tahay. Hawiyena hadda waa u jeedaa in madaxweynuhu uu iska indha arrinkaas, arrin la iska indhatir kara ama la aqbali kara ma. Waa u jeedaa si toosa in loo xaqiraayo oo aan la rabin in uu masayrka dalka uu qayb ka ahaado, oo la rabo madaxweynuhu inuu gacan bannaanaado gorgortanka iyo wadaxaajoodka arrimaha la xiriira siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha masayriga ah. Marka waxaan qabaa meeshaas xadgudub weyn ayaa ka jirta, wax shaqayn doono oo la aqbali karan maana, waana lagu baraarugsan yahay. No, horta waxaa la yidhi, moogtahay, haddii qof runta ama xaqa uu caddeeyo, micnaheedu maahan inuu dad kale uu fogeynaayo ama uu xaqiraayo. Annaga Soomaaliya markaan joogno munaafaqad waa laga fiican yahay. Siyaasadda Soomaaliya waa qabyaaladaysan tahay. Annaga hadda dalka dowladnimadeedu 4.5 kursiga haddaan xildhibaan helayo waxaan ku helaa Hawiye. 61 Hawiya meesha jirto, 62 aniga Hargeysa intaa tahay kama soo tartami karo, oo intaan Garowe tahay kama soo tartami karo, oo Kismaayo intaa tahay kama soo tartami karo, oo Baydhabo intaa tahay kama soo tartami karo, oo Hawiye 61 buu leeyahay, 62 lama gaarsiin karo. War meeshaan waxay tahay dad wax isku darsaday aa la rabaa. Siyaasadda Soomaaliya waa ogtahay, markii 90-kii la kala tegey nin walba deegaankiisu aaday, qabiil walbana dowladu dhistay. Meesha keliya ee maamul ahaan, ammaan ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan liidata ee waxbaan ka jira waa deegaanada Hawiye. My advice, taladeedu waxay tahay, war heedhahay, idinka istoosiya. Markaa idinka anfacdana Soomaali anfacaysaan. Wax laguu dhisay oo AMISOM kuu dhisto, Shabaab kuu dhiso, Fahdi Farmaajo kuu dhiseen iyo wax adiga dhisan waa kala fiican yihiin. War heedha, maseerka ummadda Soomaaliyeed idinka idin sugan. Inta Hawiye saan yahana Soomaali hagaagaysa ma. That is not qabiil. Haddii markii asxaab la aado oo dalka Somaliland timaado, Puntland iyo ay timaado, oo Shabaab meesha laga saaro, oo AMISOM meesha ay ka baxdo, oo nin walba meeshuu rabo Soomaali seejadu taga laga soo dooran karo, yes. Laakiin today madaxweynuhuna waa qabiil, ra'iisul wasaaruhu waa qabiil, wasiirka reer hebel, taliyuhu waa reer hebel. Ma taagna sideeda. Wareedha, adiga Sacuudiga arkaysid nin magaciisa lagu sheegay. Hawiye waaba qabiil weyn oo qaran noqon karee. Maxaa Sacuudi dowladda arkaysa 40 million ah reer Aala Sacuud ninaa lagu sheegay. Dalkan haddii xitaa Hawiye laan dhaho, have no problem. Waxaa muushaa meesha firaaq oo dowlihi inuu jiro. Markii horeetana Shabaabku waxay ku maqnaayeen maybe xan ah waxaa jirtay wadahadal hoosaa jiray. I don't believe that, aniga waxaas ma aaminsanay. Laakiin Shabaabka culays ah markii muddo la joogaba waxay ku qasbiyeen reorganization, inay dib isku habeeyaan. Culaysna wuxuu ka saarnaa waxaan leeyahay strikeska, garaacitaanka droneska iyo Amerikaanka garaacayaan. Arrintaas howlahooda waa saameeyeen. Marka si ay arrinkaas u kuubgarayaan ama ay new strategy limaadaan ayay horta ku maqnaan. Maybe hadda taas waa ka gaashaanteen, waa soo diyaar garoobeen. Ayaga dhexdooda khilaafaad laga sheegayay waa is soo xalliyeen.
Full force ku yimaada. Dowlad hadda challenge garaynaysa ama ammaanka sugaysana ma jirto. Taliyaha nabad sugidda hadda maalin dhaweyd inaan arkay saaxiibka hadlaya, wuxuu yidhi taliyihii nabad sugiddana dagaal qaran oo ku jira ha Soomaali in uu la dagaalsan yahay, taliya xigeenkiina gadow dagaal ka wadaa. Yaa horta Shabaab ka shaqeynaya? Shabaab waaba gacan bannaan yihiinba. Nobody is challenging. Qof hor taagan oo cadaadinaysa oo daba taagan oo la dagaalamaysa, wax ka qabanaysa ma jirto. Marka dee cadowgaagu markii saacadduu rabo, meesha saacadduu rabana inuu ku weeraro, meeshuu rabo kaa weeraro, qofkuu rabo kaa dilo, asaga oo marka initiative yeesho, annaguna xitaa aanan react garayn karin, waa iska nasiib guud oo jirta. Horta ra-iisul wasaaraha la rabaa waa inuusan diaspora noqon. Waa nin fahmi kara power dynamicska, contextiga siyaasiga ah, issueska jira, kuna baraarugsan yani sida degdegta loogu baahan yahay doorasho in loo galo. Madax ra-iisul wasaare aan extension raadinayn oo aan isdhisaynin, laakiin dalka dhisaa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaare madaxweynihii waa candidate, lagumana aamini karo nidaamka iyo hanaanka doorashada asaga lagu aamini karo ee dalka madaxweynaha, specifically dalka nin ra-iisul wasaare madaxweynaha ka badbaadiya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare waqtigiisii doorasho ku qabto. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare qaboojiya ama ii sheeg, let me say, qaboojiya aan ku dhaho, dejiya jawigan toxic ah oo sumaysan oo siyaasiga ah, oo la dhihi karo allay lehe annaga intayna tartamayso danaha siyaasigaa lahu aan bannaanka joogne, ninkan waa dhexdhexaad. Aniga waa aamini karaa, madaxweynuhu waa aamini karaa, beesha caalamku waa aamini karaan, maamul goboleedu waa aamini karaan, dadka Soomaalida waa aamini karaan. Qof kalsooni heli kara dhammaan qaybaha siyaasadda dalka isku haya iyo beesha caalamka ayaa loo baahan yahay. Qof waaye araga ayaa loo baahan yahay. Qof ma loo baahnaa, ii sheegeen, la dhihi karo qof jeebkiisa campaigner siyaasadeed looma baahnee. Waxaa la rabaa qof deliver garayn kara doorashada. Oo aniga hadda kor waa sheegay, laakiin wax la yidhaha kala dhuumasha ma jirto. War kursiga ra-iisul wasaaraha qof kastoo Soomaaliyeed xaq u leh, kursiguna dembi ma leh, waa la danayn karaa. It is not a crime in kursiga ra-iisul wasaare raadsan.
Adigu inaad doonato?
Ma raba aniga hadda. Ma no, it's not personal. Ma aniga I'm not ready. Aniga ma raba de, moogtahay, qof nin ra-iisul wasaare transition manage garaynaya inaan noqdo maba raba. It's not matter of personal hostility ama kala aragtiyo, laakiin aniga candidate mahay, waana sheegay. Qof kastoo hadda tiimkeena ka tirsan xaq u leh inuu doonto. There's no problem.